Halkan oo ah deegaanka Laasgalool ee galbeedka gobolka Sanaag kana tirsan Ceel Afweyn, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka soconayay shir lagu magacaabo Ururshe oo mid ka mida beelaha dega gobolkani Sanaag halkaasi ku qabsanaysay. Shirka oo si rasmiya maanta loo soo afmeeray waxaa ka qayb galay ergooyin tiro badan oo isugu jira boqorro, salaadiin iyo waxgarad. Madashii bilayd ee boqoranayd ay isugu yimaadeen waayeelkan iyo waxgaradkan iyo salaadiintan iyo guurtidani. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha shirguddoonka shirkaasi oo ugu horreeya guddoomiyaha shirguddoonka shirkaasi Ururshe, Amiir Muuse Maxamed Ducaale, ku-xigeenkiisa Sahal Dayaxweerar iyo xogayaha shirkaasi Faysal Aadan Yuusuf, cuqaal, jiif caaqilo, salaadiin iyo waxgarad kale. Waxayna soo dhoweeyeen ergooyinka yimi shirka, iyagoo halkaasina laga soo jeediyey qodobadii ka soo baxay shirkani.
Anoo ku hadlaya magaca beesha Axmed Faarax iyo magaca shirguddoonkaba, idin soo gaadhsiiyo ka aadna siiseen ee imaadeen idinku annagana sharfaya.
Waxa aanu ku jirray inay tahay daakiliga Axmed Faarax aanu hawshooda haynay kuna midaynay israacooda iyo wanaaggooda, laakiin shir yacni dan kale laga lahaa aanu ahayn baanu dadka iyo ummadda u sheegaynaa iyo dawladdaba.
Beelweynta Axmed Faarax waxay go'aansatay shirweynaha Ururshe in ay dhammaan beelaha deriska ah ee gobolka Sanaag nabadgelyo kula noolaato, waxayna soo dhoweynaysaa nabadgelyada laga wado degmada Ceelafweyn ee Bahoyay Darays. Beesha Axmed Faarax waxay isla garatay in xasuuqii ka dhacay degmada Ceelafweyn ee lagu laayay hablaha beesha Axmed Faarax in loo raaco go'aankii ay soo saareen guurtida, culimaaudiinka, ergadii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo xishay arrintaas ee ahaa in ciddii wax dishayna keento gacankudhiiglihii, ciddii laga dilayna ay sugto inta la keenayo gacankudhiiglaha. Beelweynta Axmed Faarax waxay ku midoobeen magtii guud inay wada bixiyaan iyo inay ku dhaqmaan xeerkii u yiilay Axmed Faarax, iyaga oo muddo dheer aan lahayn midnimo mageed. Beelweynta Axmed Faarax waxay taageero buuxdo u muujinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, xukuumaddiisa, ciidanka qalabka sida ee difaaca qaranka. Beelweynta Axmed Faarax waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaysaa in ay ka hesho horumarkii iyo saamigii ay ku xaqa ugu lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ay ka maran yihiin.
Ku midownay goobtan iyadee Laasgalool, tolkayana waannu ku maqashiinaynay iyo gobolka Sanaagba iyo xukuumadda Somalilandba.
Waanu ku dhaarannay, waanu midownay, waxaanu u midownay xeerkaa inaanu si wada bixinno.
Waxaan kaloo mahadinayaa beelweynta Axmed Faarax oo ku midoobay shirkan Ururshawan. Sidaa og tihiin, waxaa halkan ku shiray beesha Axmed Faarax Biciide oo muddo kala maqnayd. Beeshu waxay ku midowday dhaqan ahaan.
Waxaa markhaati ka ahaataan Axmed Faarax waa midoobay, midnimo inaanu midownay oo magta wada bixinayno, oo tii kalena aanu nidhi qofkaa Ilaahay siiya ha iska qaato. Horta xeerku intaas ku leeyahay.
Marti sharaftii lagu casuumay shirka oo ay ka mid ahaayeen Boqor Cismaan Buurmadow, Suldaan Ismaaciil Qudde, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Abyan, guddoomiyaha beelaha Biciide Xaaji Faarax Maxamuud, jiif caaqilo, cuqaal iyo waxgarad kale oo badan oo madasha ka hadlay waxay si isku mida u taageereen shirkani.
Bishu halkii ay ka soo bixi jirtay baa laga eegaa. Wax wanaagsan iyo khayr baan rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa midowgaa ay midoobeen. Waxaanu leenahay beelaha kale ee gobolkabana sidaas in leegba insha Allah u midoobi doonaan.
Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala guushana aa keenteen ee nabadgelyada, ee barwaaqada, ee midnimada tolka ah.
Marka la yidhaahdo Habar Jeclo gobolkan Sanaag, reerka u buddhigga ahi waa Biciide. Biciide markuu iskhilaafay ee kala jajabay wuu muuqan waayey, nabadiina waa la waayey. Laakiin nabadii oo la helo iyo Biciido inaad muuqataan.
Waxay ku soo noqonaysaa midnimada maanta a bilowdeen.
Axmed Faarax Biciide oo caqli fayow intii Ilaahay isugu keenay qarankaa yidhi maxay noo dana ee Alla garansiiyey madashaa qiimaha le wixii Alla ka keenay waa siboodiyana wixii ay halkaa ka yidhaahdeen waa qaadan.
Laandheerihii Biciide halka ku dhaatay tolnimo wanaagsan oo nabadgelyo weliba ku baaqay. Nabadgelyadaas waa soconay, taa uu qaatay Biciide weliba waa soconay. Aan xukuumadda leenahay wax badan ma sii wadwadne, kollay qoladeeda Habar Jeclo bariyo si kaloo kollay way isugu imanaynaa.
Waxaan si sharaf mug iyo miisaan leh aan u soo dhoweynaynaa shirkan ballaadhan ee ay qabsatay beelweynta Axmed Faarax Biciide. Waxaan kaloo si mug iyo miisaan leh u soo dhoweynaynaa aanuna la qaadanay go'aanadii ay ka soo saareen shirkooda. Waxaan nooga mahad celinaynaa, anoo ku hadlay afka beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq, go'aanada fiican ee ay qaateen.
Nabadgelyadii Ceelafweyn dee waagtuna kolley reer waayeelkii ka noolaa baanu ahayna waanu idinku sugaynay. Waxaa leeyahay suldaanka nabadii kana shirkan wuxuu noqon doonaa shirkii lagu meherin lahaa dee nabadgelyada ayuu noqon doonaa yeelata.
Dhammaan qodobada shirka ka soo baxay waan soo dhoweynayna. Waxaa la yidhi fulaxantii madoobe Axmed Faaraxow, halkan waxaa la lahaa laba qodob bay ku hayaan: nabadgelyo diid iyo mucaaradad. Labadiiba waa beeniseen, xalay ku had.
Haddaa midowdeen Axmed Faaraxow, annana waa midoobaynaa. Waayo sababtu tahay madax madax meeli kama sarrayso. Waayeelkii Biciida ahaydeen, guurtidii Biciida ahaydeen, hogaankii Biciida ahaydeen, maalintaa kala furateen baa Biciidana kala furtay.
Beeshan Axmed Faarax ee qabatay ururiye, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaaha Raxmaanka waxaan ka rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay idin ururiyo.
Bacda qaranka Maxamuud Raage Ibraahim ayaa isna geestiisa yidhi:
Hambalyaynaya, aniguna ishambalyaynaya beeshan halkan degta, guddigeedii, dhaqankeedii, waayeelkeedii, dhallinyaradeedii, hablahoodii iyo dumarkoodii madashaa quruxda badan yagleelay ee si sharaf ah oo qiimo badan ku yagleelay inay noqoto watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan.
Ilaahay ka baryaynaa go'aamo qurux badan shirarka way ka soo baxaan oo aad iyo aad loogu farxo, in kuwa fula oo fulintooda iyo waxqabadkoodana lagu farxo Alla ka dhig bayna Ilaahay ka baryayna.
Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale ayaa gebagabadii si rasmiya shirkan uu soo afmeeray.
Go'aamadii shirka ka soo baxay ee aanu ku dhawaaqnay ee aad nala qaadateen, iyadana aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu ku hanweynahay oo go'aamadayada ku jirta shirka ururshe taagin beesha Axmed Faarax ee aanu la qaybsanno beelaha bari nu taageersannahay Faarax Darays oo ay hogaaminayaan madax dhaqameedka boqorku Suldaan Siciid wax looga tirinayey. War bal hadda Nuur Naxarow maqal, war waa taageersannahay.
Cabdi Barre, galbeedka gobolka Sanaag.